بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada stateka, wafdiga raggii nala socday iyo xildhibaanadii hore u joogay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, saxaafadda iyo ragga kale meesha joogo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharafay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, annagoo wafdigaas heer state iyo heer federaal isugu jirno. Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darrada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, ee dhexmarayay dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horay u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horey u wadeen ayaan rabnaa inaan biirinno, xoojinno, muxuu ahaaye, talada la qaybsanno, garab istaagno, wixii dhinnaayna aan la dhammaystirno, wixii muxuu ahaaye dhibaato ah jirayna aan wada xallinno. Ulajeedka safarkeenna waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan u soconno waa maslaxa iyo sulux baynannaas aan u soconnaa. Wasulxu khayrun, waa ku filan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa, wasulxu khayrun. Mar walba dhibaato iyo shaqaaqo way dhacaysaa, maxaa yeelay shaydaana shaqaynaayo. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa markay wax dhacaan in dadka cuqaalka ahaa iyo ahluxalli walcaqdi ay meel ugu soo wada jeestaan, iyo ragga mas-uuliyiinta ee meeshaa joogo inay meel ugu soo wada jeestaan, dhibaatadaas xalliyaan, wixii booga ahay dhayaan, muxuu ahaaye, wixii gardarro ah waa gardaranta yidhaahdaan, wixii gar leh waa gar leeda yidhaahdaan, wixii isu soo jiidi karaan isu soo jiidaan. Runtii odayaashii dhaqanka ee qaybta muhiimka ah ka ahaa, muxuu ahaaye, arrintaas inay xalliyaan, ayagana waa u mahad celinaynaa oo la shaqaynaya maamulkii gobolka Hiiraan la shaqaynayay. Annagana sidoo kale unbaan juhdigaas unbaan rabnaa inaan kaabno. Deegaanka waa deegaankeenii, deegaan maanta horumar u baahan waaye, deegaan xamili karo dagaallo iyo muxuu ahaay qalalaasa iyo hadda iyo barakac xamili kara ma ahan. Runtii waa ayaan darro, waa wax ay bulshada gobolka Hiiraan u qalmin waaye, waa wax Soomaalida oo idil ay la yaaban tahay wakhtiga la joogo iyo waxa lagu fikiraayo iyo gobollada dalka wax ay ku fikirayaan iyo maanta in dib loo noqdo xabad ay dhacdo, waa wax ayaan darro ah. Laakiin maxay u dhacday ma dheheenne. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa walaalaha ay wax ka dhexdhexeenna inay nagu qanci doonaan oo ayna ajiibi doonaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa garabsanaynaa. Marka ulajeedka hadafkeenna imaashadeenna waa sidaas. Aadaa u mahadsantihin.